Asalaamu calaykum asxaabtay, soo dhawaada muuqaal cusub. Aadaa ku cusubtiin channelkayga, magacayga waa Nasteexo ama Naas Axmed. Waxaan yahay holistic nutritionist. Laba channel baan leeyahay, channel English ah oo Naas Axmed ah iyo channel kaloo af Soomaaliya xaggan iga daawanaysiin oo Naas Axmed uma ah, laakiin Axmedkiyo dee sidii af Soomaaliga loo qoray. So walaalayaal, kolley maanta waxay isweydiinaysiin cuntadan xagee ka timid Nasteexo. Wallaahi subxaan Allah, maanta dadkii og baa og, laakiin maanta waxaan kusoo kacay message iga nixiyey oo maalinteedoo dhanba ka dhigay very stressful ah. But haddana waxaan islahaa waxa maaha, balaayo soo socotaba bay kaa weecinaysaa. Laakiin gabadh baa maalin dhaweyd ila soo xiriirtay, insha Allah waan la hadli doonaa telefoonka. Gabadh ila soo xiriirtay maalin dhaweyd oo reer Jabuuti oo mar dhow Canada timiday baa waxay haddana waxaan iska aragnay un daycareka inankayga meesha iskoolku ka dhigto. Waxay tiri, "Nasteexo, waxaan doonaa intaan ku casuumadeeyo cunto." Waxay Jabuuti bay ku lahayd restaurant. Koleyba iyadaan wareysani doonaa. Cameraga way ka xishoonaysaa, marka waan la hadli doonaa. Weli taama sameyn, laakiin waan la hadli doonaa insha Allah. Marka waxay tiri cunto baan dadka uu catering baan sameey. Marka cuntada casuumada haddaa leedihiin, numberkeyga xaggan oosta waan soo dhigay, waa la xiriiri kartiin. Kariima la eraadaa. So yeah, cuntadan oo dhanbe maasha Allah maanta igu farxisay. Nacam, waxaana leeyahay wallaahi kan inta yarna dhiirigelin bay niyar noqoni. Marka wax noloshiina ni gaarto, dee wax yar wax naxdin tahay, naxdin ay tahay oo dee filayeen sida tii saakay gaadhay. Anuusan u arko wax xun oo kuu soo socda muu Ilaahay kaa weecinayaa, barako wax fiican oo kaa farxinaya nuu soo socdaa bay ka dhigan tahay. Kolleyba Soomaaligayga waa bismila, laakiin waa iska fahmaysin waxaan ujeedo. So maasha Allah, wallahi maanta cuntadan intan leeg baa liisoo weli cunto caynkan inta sidan u badan nacam dee li hadiyad liguma siin. So maanta wallahi maasha Allah way iga farxisay. Odageyguna wuu farxay, wuxuu yiri haddaa awal sponsorship aa sameynaysa ama dee xayaasiis aa u sameynaysay Soomaalida, maantaaba dee xayaasiiskan anigu waa kula qaba. Uu farxa. Kole waa cunto de, waa inan maaha, waa nin maaha. So waakaas, insha Allah imika waan la hadli doonaa, iyadaa noo sheegay, because soosas badan baa meesha yaalo, maraqo badan baa yaalo oo Carabi oo Carabtu badanku cunoon. Iyadu waa reer Jabuuti, baqaaxi baa Jabuuti ku lahayd imse sanadood, imika xaggan bay timide. Marka magacaha bay ii kala sheeg sheegayso, waan kala garan waayay. So waxaan ka yidhi, walaashaday, ama kamaraaga soo ag joogso ama waan kula hadlayo telefoonka dadka ugu sheeg waxan waxay tahay. So waan la hadlanaa. Alo, assalaamu calaykum Kariima walaashaday.
سلام نستيحو صباح.
Sabaabuna walaashaday. Haye, waxa waa helay hadiyadaadii, maasha Allah. Maanta waxaan ku leeyahay calooshaa ku duceli doonto, weli cuntada ma dhadhin. De anigu imika soosaskan oo dhan walaahi magacahooga ma kala yaqaano, so ii kala sheeg maanta maxaa ii keentay. Bar aniguna insha Allah waan dadka waan la socodsiin, soos kasta waan tusi ha.
Waxaan kuu soo qaaday sauce à la crevette.
So crevette af Soomaali crevette ma taqaanta so loo iraado?
Aha, waa qooqab.
Qooqab waa kaa, soos qooqab waa kan. Haye.
Waxaan kuu soo qaaday laba bariisa oo ndi sayaadiya kalluun lagu sameeyey.
So labadaba kalluun baa lagu sameeyey mise mid baa lagu sameeyey kalluun?
Xabad kalluun baa lagu sameeyey, xabadda kalena waa on dit surbiyaan.
Subyaan, haa, ka sabiibka badan baa.
Ha.
Okay.
En plusna waxaan ku sameeyey digaag oo grillé maahin, waa fuurka la dhex geliyey.
Haye.
Waxaa lagu sameeyey aluminium.
Okay.
Waxaan ku sameeyey laba partie oo haricot, nacam, haricot normal iyo haricot à la fromage.
Ha, waa kan haricotga waan arkaya. Ha, mid baa ka cad midka kale, so ka kale ka cad baa fromage leh. Haye.
Waxaan sameeyey aussi xedaro.
Xaydaro, ha, kani waa xaydaro. Oh my God, xaydaro waxay ugu dambeysay Jabuuti banki waxay ugu dambeysay xaydaro. Oh my God.
Weeyaan, waxaan ku sameeyey laba oo baguette, baguette carbeed, baguette Soomaali.
Ha, waa kuwan, ha, waan arkayaa.
Waxaan sameeyey laba partie oo sambuusa, abu poulet iyo abu duqad.
Marka ka digaaga waa ka dhaadheer maaha?
May, ka waa naarji.
Naarajin, okay, kani waa wax kaleba, okay.
Ha.
Kuwan sambusa caadiga, kuwan waa nus poulet iyo nus duqad.
Okay, marka kani naarajiinka waxaa ku dhex jira dhexda waa macaan weya.
Ah, waxaa ku jira, comment on dit, laban jam.
Coconut maaha?
Ha.
Okay, maasha Allah, weli kaama dhadhamin. Haye.
Ha, waxaan ku sameeyey khamiir oo deux parties, khamiir normaalka.
Ha, waa kan. Haye.
Khamiir oo ku jira fromage iyo naalo, on dit papaya.
Okay, waan arkaya. Haa, kani. Haye.
Iyo waxaan ku sameeyey xalli, on dit xalli af carabi, nus chocolat, nus bala chocolat.
Ha, okay, waan fahmay, waan fahmay. Okay.
Okay, waxaan sameeyey aussi gâteau au cannelle.
Ha, kani kii. Okay, kani xaggan, ha, waan arkayaa.
Ha, waxaan sameeyey shurbad.
Shurbad, shurbad waa kee weyaan kaas shurbadu?
Shurbadda taa ku dhex jirta.
Ah, okay, ila mood misir baa moodaya, laakiin misir maaha.
Mayn
Okay, shulbad baa la yidhahdaa. Shulbadda ma?
Shurba, shurba, ha, on dit shurba.
Shurba, okay, shulbad maa, shurba. Okay, kani weli ma dhadhamin. Haye.
Haye, waxaan ku sameeyey bataata, badhaadhe xamar ku dhex jira, waa lagu kariyaa, waa lagu fixiyaa.
Dee waxa xaggan kani waa soos kalluun, ma kani aa soos kalluun aan moodayo baa kaa sheegaysa.
Crevettes baan sameeyey, waxaan sameeyey badhaadhe, waxaan sameeyey khubus nus, waxaan kuu sheegay abu muus iyo nusna abu timir.
Timir, haa, kaasi waa muqbaasada.
Waxaa jira à la crème.
Oo sida muqbaasada ah.
Ha, sida mukhbaadada oo kale oo zabiib ku daadsan iyo pistachio.
Ha, okay, de ha oo Okay, so kani waa maxay weeyaan marka? Maxaa magacii?
Ha.
Waa magacii kani mise waa uu ka duwan yahay?
Ha, waa mukhbaadad oo on dit macmacaan yani on dit xaal.
Okay. Okay, waa sida muqbaasada. Okay, marxaba. Iyo salaad baan arkaya xaggan.
Ha.
Iyo soos kalluun baan u malayaa kani kale waa soos kalluun maaha?
Waa sauce crevette.
Mayka crevetteka, laakiin waxaa jira soos kaloo badhaadhe ku jiro. Kani waa kee markii?
Badhaadhahan kuu sheegayay.
Okay, soos kalluun baan moodaya.
Waa macaan, waa sucré salé.
Okay, marka kaama bariiska lagu cunaa mise waxaa lagu cunaa sabaayadda?
May, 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 waxaa lagu cunaa kaa khali, waxaad ku cuni karaysaa duqus ama midmide.
Okay, marka keligii baa cunaysaaba, uma baahni. Okay.
Cunaysaa sida xeedaradoo kale.
Okay, wax badan baan baranayaaba. Haye.
Iyo khubus de waxaad ku cuni karaysaa haricotga, waxaad ku cuni karaysaa sooska.
Okay.
Waxaad ku cuni, ha, okay.
Okay, iyo waxa iyo sabaayadna waa arkayaa.
Ha, khubus, on dit khubus.
Khubus, okay, sabaayad iyo khubus.
Iyo laba waxaan ku sameeyey basbaas, xabad duqus iyo xabad basbaas ee caadiga.
Ee bariiska lagu cunayo.
Ha, iyo cushaarka.
Iyo cushaarka. Okay, no, walahi, maasha Allah. Waxa de taas daraadeed waxaan islaa la hadal because waxaan oo dhan magacaha baan kaa baranayaa maanta.
Waad baran caada, wax badan baa jira, insha Allah waad baran, waa dhadhamin.
May, jazaaka Allahu khayr. Marka maqaaxidaada Jabuuti xaggee bay ku taalay? Magaceed baheed haddana?
Waxay ku taalay Eron, waxay ku taalay maskiidka Eron Amuur.
Magaca maxay ahayd maqaaxi?
Waxay ahayd Le Grillade Café Chaud.
Le Grillade, okay. Kolleyba dadka garanaya way garani doonaan insha Allah. Jazaaka Allahu khayran de walaashaday. Insha Allah imika cuntadan dhadhamini waan ka warkeenay, nambarkaagana de waan u dhigi dadka oosta. Insha Allah waan kula soo hadli doonaa hadhow taan. Hay.
Marxaba walaasha.
Hay walaasha, macsalaama. So waa kaas walaalayaal, wixii oo dhan ay sheegtay idinkaaba malaha kolleyba badankiina waa garateen waxay gabadhu ii keentay. Cusheerkaan iga yaabiyeyba waxaa iga yaabisay kani baa moodayay soos kalluun, soos kalluun baa la yar moodaa, soos kalluun baa moodayay. So yeah, imika dee cuntada baa yar dhadhamini doonaa. Kolleyba de waxan oo dhan ma dhadhaminayo, macmacaanka waan iska dayni, bariiskuna de kolleyba de bariiska waa arkaysin laftigiisu waa maasha Allah. Laakiin wax yar baan ka guran, insha Allah waan isla dhadhamini doonaa. Okay, so Waxaan ku bilaabanaa horta bariis. Kolleyba dee bariis laguma maarmo, so bariis baan yar gurananaa. Waxaan u maleeyaa intaan kameraaga soo dhaweyn ama si fiican waa yarkasiinba. I think it's fine. So bariiska waa laba nuuc, so labada nuucba waan qaadi. Kani kaluun baa la socda. Kaluun waa fish, reer Jabuuti kaluun fish baan u naqaanaa. Kana waa muqbaazad, magac kale iyadu ku sheegaysay, anigu muqbaazad baan ku yaqaanaa. So in yar baan qaadi because muqbaazada waan ku dabiraa. Maxay kale? Sooska kani weli ma dhamin, so kani baan sooska ka dhigani. Waxaan doonayaa intaan wax kasta aan dhadhamiyo, markaa iskuma badinayo dee cuntada, aka kale waanba dibiriba. Sooskanna waan dhadhamini. Waxay tiri aanad maxaa la yihahdaa, sabaayadda ku cun bay tiri, so sabaayadana in yar baan kasoo qaadi. Maxay kale? Kani waan iska dayay because kani baangiyaha hadhow la cuni. Baangiya waxaas de macmacaanka, you know what, macmacaankana waan gurani. So cuntada intaan waan gurani because waxaan rabaa intaan kani aan dhadhamiyo. So kani waa horta dhadhamin macmacaanka. Waxay ku riday naalo iyo fromage. Super, aan soo dhaweey. Naalo ukun baa ku jirta iyo fromage. Maanta dabiraad ay ku dhaci doonta. Waxaana qaadanay kani oo weli wax kani ma arag, magacay ii sheegaysay ma xasuusanayo. Cajiib cajiib. So kani baan qaadanay, baangiya Soomaali, baangi Carbeed, xabad saambuuse ah. Macmacaankana dee kani baan qaadanay. Oo wax baa ka daadanaya. Iyo kani baa nafteeda doonaysa intay tijaabiso. Weli kani ma arag, ma arag. Ha, muqbaasadoo kale u dhadhamaya. Bisbaaskana dee bisbaaska kani waa kii bariiska, so kani bariiskan raacini. Kana waa kii basal bay ku jarjartay. Kana waa kii baangiyaha. So dhammaan baangiyaha ka dhigi. Maasha Allah. So waa kaas. Insha Allah miiskaan fariisananaa, cuntadaan isla tijaabin doonaa. Kee walaalayaal, maanta videoga waaba video cajiiba. So waa kan alaabtii aan soo gurtay, waan isla tijaabinanaa. Horta waxaan dhadhamini bariiska. Kolleyba de bariis waa bariis. Ah, maasha Allah, bariiska waa bariis lagu kariyey, maxaa la dhahdaa, hilibka ama lafaha ama maxaa la dhahdaa digaaga dee biyaha biyihiisa markaa la fixiyo bariiska, markaa lagu kariyo, dhadhanka bariiska waa macaan. Bariisku waa cajiib. Kolley wax yar waan yar dhadhamini, kama doona videoga oo dhan intay noqoto video cunto aan cunayo. Kana waa muqbaasadii, macaan. Waxaan leeyahay maanta ducada ka timaada calool gaajoonasa ee cunto la siiyo wax ka fiican ma jiro. Marka walaahi gabadha Kariima kolley waa daawanaysaa. Allahuma baarik baan kule, Ilaahay ku barakeeyo businesska.
Saa loo cuntay ama ilaawaba. Waxaan ku leeyahay maasha Allah. Kani baan doonaya horta intaan tijaabiyo. Waa muuqbaasad ee dul dhigtay fromage baan u malayaa. Waxaana la socda xabasuud mooyaan daarkiis misu fiican kamaraaga. Xabasuud baa la socda. So waxaa la moodayaa aad iyo aadna macaan maaha. Badanka muqbaasada waxaa jirta muqbaasad aad iyo aad u macaan oo malabka laga badiyo, laakiin kani kani baan tijaabinaynaa. Kani waa kii sheegaysay ee naalada ku jirtay. Kani baaba cunto laftigiisaba. Kani haddaan dhameeyo waan dharkayaa. Waxaan xasuusanayaa Jabuuti markaan joogay, baangiyaleyda markaan u tegi jirnay, khamiirkaan saa u qaadan jirnay. Reer Jabuuti kolley waa garanaysiin. Naalaan ku dhex ridi jirnay, bisbaas baan ku shubi jirnay. My God, ah, maasha Allah. Kani baana dhaminaynaa iminka. Nutella ama chocolate bay dul dhigtay. Maanta waan dibire macaan. Waa kaas walaalayaal, baangiyaa intaa kale waa iska taqaantihiin. Insha Allah gabadha la xiriira. Aan iyadoo cuntadaas oo dhan bay karisaa, iyadoo ilma guriga ku haysataa, caruur badan bay leedahay, aad iyo aad bay u dalaalaysaa. Dhexdeena markaste waan iraadaa, dhexdeena waa intaan is caawinaa. Intaa ka dalbani lahaad Hindi iyo dad kale cunto qof Soomaali uu kariye oo aa fahmaysid, wax ka macaan ma jiro. Haddaad doontiin ka dalbado, markaa casuumadaha aad leedihiin ka dalbado, cuntadana miiskan kusoo sharaxa, dadku ay moodoonba intaa ininku ay karisaan. Anyways, waa kaas walaalayaal, xagga baan kusoo gabanaya videogu. Saacadda waa
Fiirsaday channelkayga intaan views badan aan helo, laakiin dadku intay subscribe-ka igu dhufan. So fadlan waqti qaata intaa subscribe-ka igu dhufatiin oo kusoo biirtiin channelkayga. Haddaa mar hore la socotinna, fadlan notificationka igu dhufta. Waa kaas, 100,000na gaarsiiya.